Maamulada Puntland, Jubbaland iyo Somaliland ayaa si isku mid ah uga hor yimid go'aankii ay dowladda Federaalka Soomaaliya xiriirka ugu jartay dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta. Maamuladan ayaa go'aanka Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ku tilmaamay mid sharci darro ah, iyagoo caddeeyay inuusan waafaqsanayn dastuurka dalka, isla markaana dowladda Federaalka Soomaaliya aysan kaligeed awood u lahayn joojinta dhammaan heshiisyadii hore ee u dhexeeyay Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. War-saxaafadeedyo kala duwan oo ay soo saareen maamuladan Puntland, Jubbaland iyo Somaliland ayaa lagu sheegay in iyagu leeyihiin mas'uuliyadda ilaalinta, laalidda ama wax ka beddelka heshiisyada amni iyo horumarineed ee ay kula jiraan dowladaha iyo shirkadaha shisheeye ee ka howlgala deegaanadooda. Maamuladani waxay sidoo kale hoosta ka xariiqeen in heshiisyadaasi ay si toos ah ula xiriiraan ammaankooda, dhaqaalaha iyo horumarka deegaanadooda, isla markaana aysan aqbali doonin wax faragelin ah oo ay dowladda Federaalka Soomaaliya ku sameyso arrimahaas.